Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga Masrax Xasan Cumar. Maanta barteena imada waxaan ku wada wadaagi doonaa sheena taxanaha base computerka. Waxaanu soo baranay Window, sidoo kale waxaanu soo baranay Word soo baranay, sidoo kale waxaanu soo baranay Excel. Waxaan bilownay MS Access ama database, taasoo aan ka marayno cashirkeena saddexaad oo maanta halkan ku qaadi doono hadduu Eebe raali ka noqdo. Cashirkaas wuxuunu noqon doonaa table, micnaha table aan ku qaadan doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo, anagoo micnaha registration, diiwaangelintii, warbixinada iyo waxyaabahaas aan ku sameyn doono insha Allah. Intaan gudagelin ka hor, haddii aad tahay markii hore aad soo booqat kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale haddii aad tahay markii hore aad soo booqat kanaalkeena TikTok-ga iyo Facebook-ga, fadlan follow soo dheh, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa micnaha table maxaa la aniga micnaha saa hore u naqaanay table wuxuu ka koobnahay row iyo column uu ka koobnahay, soo ma? Waa table has row and column. Wuxuu leeyahay micnaha tableka row oo jiif jiifa iyo column oo joog joog. Waxaan loo isticmaalaa micnaha used, waxaa loo isticmaalaa for to display, in lagu soo bandhigo organized data, macnaha datadii la organize gareeyey, la hagaajiyey, halka lagu soo bandhigo waaye. Beriga marka row, marka database aad joogno, row waxaa u aqoonsanaynaa oo macnaha lagu magacaabaa noocaas, waxaa lagu magacaabaa record. Record isaa la macnaha Excel markaa joognay row aa dheheen, laakiin database hadda markaa joogno ma dhehayna macnaha row, waxaa dhehenaa record aa dhehayna. Column Excelka markaa joognay column aa dheheen, laakiin beriga waxaa dhehenaa fields isleena, soo waxaa dhehenaa fields. Waa isla garana, soo aada u weyn. Marka maxaa la marka abuureysa waxaa lalahay create new, use, isticmaala lalahay data sheet viewgaaga. Marka by practical ahaan u gelaynaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Macnaha create tablekaaga ku dhufo, kabacdi table group, dan waxaad tegeysaa table groupkaaga macnaha, danna keliga waxaa dhehaysaa table. Waa kana macnaha sawirka soo ugu muuqdo. Table aad tegi, kabacdi kooxdaana oo la dhahayo table iska waxaa ku dhufay table aa ku dhufay macnaha isleena, soo ma? Okay, marka waxaa soo furanaa kan naga soo xir. Okay, waxaa leenaha window R, kabacdi waxaa soo furanaynaa halkaan. Markaa joogno anaga macnaha midaa hore noogu samaysnaa, soo maha? Laakiin table nooma ahayn. Waa furanaynaa. Markaan soo furano kabacdi waxaa imaaneynaa create. Create markaa imaano, halkaan maxaa noogu yaalo? Table, soo kooxdana waxaa loo yaqaanaa tables, macnaha table design iyo table iyo SharePoint list oo intaana warbixina ay ku jirto. Okay, aniga beriga maxaa rabaa marka? Table aa rabaa inaan table aa keli dhaha. Sidaas waxaa ugu abuurmay table, sidaas ugu abuurmay. Maxaa rabaa marka tablekayga macnaha inaan macnaha u samaysto magac. Kow, maxaa ugu horeeya? Fiiraan qaybta aan jooga maxaa la lahaa? Fields aa lahaa. Qaybtana jiifkana maxaa la lahaa? Row. Okay, kow maxaa ugu horeeya marka aa qora? Maxaa qora? Waa full name waa, soo ma? Waa full name. Okay, taa waa isticmaalaa marka full name. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo gender, qofka micnaha jinsigiisa micnaha. Okay, ka dhignaas. Kabacdi maxaa ku xigo? Mar walba waxaa dooran marka short text. Maxaa ku xigo marka? Maxaa ku xigo? Address macnaha.
Sidoo kale maxaa ku xigo? Tel, macnaha lambarka qofkaan lagala soo xiriiri lahay. Maxaa ku xigo? Koorsada macnaha uu qaadan lahaa qofkaan. Maxaa ku xigo? Macnaha koorsada, macnaha shiftiga uu ka galayo macnaha. Maxaa ku xigo marka shiftiga? Shiftiga waxaa ku xigo marka timeka macnaha. Waxaa ku xigo dateka. Waxaa ku xiga marka, okay, sorry, kuwa marka abuurayay macnaha waxaa la rabay inaan kii hadda iska deleeyahay kana bixiyo. Okay, hadda soo abuur. Marka maxaa la rabaa marka inaad kaas doorato macnaha, sababta term iyo kala doorto waa term dheh, kan dooro. Haddana waxaa dhahaysaa date. Soo doorano macnaha hadda markaa dooranayno maxaa dooranay macnaha Waxyariis. Okay, sida rabbi celiyo shay waa inta waxaan ku qoraynaa marka registration. Okay, midoobay ka dhigay form. Okay dheh, igu soo celi marka haddii mo marka kabacdi waxaad dooranaysaa date, waxaad ku qoraysaa date. Okay, waxaa igu xiga marka ani waxaan isticmaali rabaa term soo term adhay, waxaa isticmaali rabaa email macnaha hyperlink aa dhahaa. Halkaan waxaa ku qoraa marka email tab dhahaa. Waxaa isticmaalaa okay, waxaa isticmaalaa markaan sidoo kale kana macnaha waxaa soo isticmaalaa sine oo qalad ah ku galay macnaha waxaa la rabay inaan isticmaalo macnaha number, sababtoo tel number aa la isticmaala soo ma. Intaasna ila ogow, isla garano soo ma. Okay, right click dhe, fill delete inta imo. Okay, aniga macnaha dhankaa ma rabo inuu iga soo xigsado, waxaa rabaa macnaha inuu dhankaa iga xigsado. Halkaa marka hadda dooro madaxdan fur. Imaan hadaa xirto oo kii Close gareyso, kabacdi asaa caadi noqonaya. Halkaan ka imo, right click leh, insert file leh. Okay, ama gadaal iskaga daraa dhimanayo. Haddii imo tel, hadda number dooro, macnaha waxaad dhehaysaa tel. Okay, marka waxaa waaye, okay, waxaa isticmaalaa marka waxaa isticmaalaa yes, laakiin yes waxaa ka horeeya horta kow inaa isticmaala currency oo lacag, macnaha amount. Kabacdi hadda waxaa isticmaalaa marka yes oo ah paid, macnaha isla garan soo. Marka hadda inta haddaa imaado ID xataa macnaha ama ID number one iskaga qoro, asaa qaadanayo. Waxaa qoraa marka magaca, macnaha Axmed Xasan ama tab mail, adreskiisa waxaa waaye kalan, koorsada uu barto waxaa waaye computer, shiftigiisa waxaa full time waaye, timekiisa macnaha aniga macnaha waxaa rabaa saacada rabaa, macnaha sina wuxuu isiiyaa taariikh macnaha. Okay, marka time caadi aa gashanaa. Okay, anaa control shift iyo laba dhibcood lahaa timeka ka halkaana imaana, taariikhda imaana. Marka waxaana qora waa taariikhda macnaha maanta Agoosto 22-keeda waa macnaha. Halka email hadaa leedahay kana Ahmed at shift iyo number 2 gmail.com. Telkiisa waa kaa labo, amountigiisa waa 10. Paid macnaha lacagta hadduu qofka baxsho waxaa waaye tigaa saarayo, haddoona bixinna waa ka tegay, macnaha dadkan caawa $10 u baxshamaan waa kaa. Marka halkaana imaanayna, waxaa dooraynaa attachment, macnaha sawiraa soo gashayna, macnaha qofka sawirkiisa. Kaa iska soo geli. Namarkii qofka sawirkiisa oo noogu jira waa kana. Okay, haddaa inaan dhanaa rabno, qofka waa ku dhufayna sawirkiisa toosahay au arkayna. Okay, halkaa imo, qofkan kale imo, tusaale Asad Xasan Faarax. Okay, qofkan meel waaye, waxaa waaye wuxuu degan yahay qofkan Shibis waaye. Qofkaasina wuxuu bartaa computer, hadduu barto, hadduu caafimaad barto, waxaa rabtaa geli kartaa macnaha. Waxaa iska dhahda health, qofkan caafimaad uu bartaa. Qofkan waxaa part time uu bartaa caafimaadka. Okay, control shift iyo laba dhibcood. Qofkan.
Waxaa la register gareeyey 23. Emailkiisa waxaa la asad@gmail.com. Nambarkiisa waa kaa. Qofkaan lacag ma bixin, adoona bixin, meesna lacag ku qoraysa, tigna masaajid. Sawirkiisa soo qabsay. Marka qofkaan ayaa dhahay okay, hadhow qofkaan sawirkiisa dhow dareemi karaa. Haa, waa ku dhufe, remove aa leh. Hadaa inaan furto rabto waa kaa, save as. Hadaa inaa save garayso waa kaa, save all waa kaa. Masleena soma. Marka registrationka macnaha oo database waa kana. Marka qaabkaas u yaala. Marka maanta cashirkeena halkaasuna uu egyahay. Haddii aad tahay macnaha marka ku wareysa soo booqato kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay marka wareysa soo booqato kanaaladeena TikTok iyo Facebooka, fadlan follow na soo dhe, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhib, asxaabtaada nabadeed. Allah subxaana wa tacaala alam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadsanidin, soo dhawaada.